Waa Boqor Raamoole, kana mid ahaa dadkii ka qayb qaatay sida qaawana u taageeray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu hadda ku nool yahay buuraha dahabka tuulaleyda Wadaagsin oo Ceergaabo u jirta 140 kilomitir. Waxa uu iga sheekeeyey waxa uu qabto iyo wakhtiga la joogo waxa uu saaxiibadii iyo dadka kaleba kula talinayo.
Musacarad jira, waxaa ku jira Musatura, waxaa ku jira qol ciddii doontaa kuga jira, waxaa ku jira Cabdi. Dee waa dad ama Musatura ama qol ama.
Dahab badan ayaa deegaanka Wadaagsan laga helay. Dahabkaa maxay dadka helay kaga soo celiyeen deegaanka?
Tacdeerisi Ceelafweyn dee deegaankay ka mid yihiin oo deegaanka meeshay ka mid yihiin.
Bal xaaladda guud ee Wadaagsin ayaama ugu dambeeyay adaa ku sugnaa, iiga warbix.
Ilaahay baa mahad leh. Degmadan halkan Wadaagsin ee degmadeedu Maydh tahayna waan deganahay. Maydh, Xaar, intaas waxa weye waa dhul isku mid ah. Degmadeeduna waa Maydh. Wax dhibaata ah oo ka jira ma jiro. Dadka joogaa waa dahable, cidii doonaan ha ahaadaan, Hargeysa, Burco, Boorame, Argaabo. Waxa weeye dadka joogaa horta waa dadkaas Somaliland. Qabiilkooda waxa weye waa majarafad iyo sabarad. Dad qabiilaha oo qabiilada la sheegsheegayo ama qabiilaha meel isku haya ama reer hebel baa meel isku hayana anagu maanu arag. Dadku dee waxa weye waa dahablo, marba meel bay guuraan, hadba meesha wax kaalaan bay qabtaan. Majarafad iyo istaariyo iyo waxa weye sabarad. Haddaan qoryaha dee la sheegayo majarafada iyo qoryaha iyo dee waxa weye sabaradaa la mooday, annagu maanu arag. Cid reer hebel oo isku duushana maanu arag. Waxa weye waa wada dahablo, way ka wada dahablaystaan ilaa tubari ilaa tugalbeed.
Waxaan soo aragnay beel sheegtay inay ka guureen Wadaagsin oo meel kala degay. Kuwaa ka warraya?
Waxa weeye dad reer hebele maaha, waa guruuba dahab ah. Waxa weeye xaal oo kale marka wax laga helay dee waxa weye qaaro waa xidhaynaa bay leeyihiin, qaaro waa furaynaa. Inta doonaysa in la furtana dee dhinac bay isu raacaysaa, inta la doonayo in la xidho dee deegaanka ina dhinac bay isu raacaysaa. Marka waxa weeye maaha dad qabiil la isu raacay. Halkaa aragteen cid weli way ku jirtaa, deegaankaa ku jira Musacarad jira, waxaa ku jira Musatura, waxaa ku jira qol ciddii doontaa kuga jirta, waxaa ku jira Cabdi. Dee waa dad guruuba, waxa weye guruubbaa la yidhaahdaa oo godadkay qotaan. Marka inina aan furo bay leedahay, inina waxa weeye dee aan xidhno xoola daaqin weeye. Saasaa dadka isku hayaa, waxaasaa reer hebelnimo loo sameeya. Laakiin wax reer hebel la yidhaahaa ma yaalin halka. Nabadgelyadeeduna taama waa adigaa jooga. Ma wax quraystay iyo wax yaacaya toona maynu arag, iyo cid dhimatay toona iyo cid dhaawaca toona maynu aragnay, ma jiraan. Annaguna maanu maqal, laakiin waxaan sheegayaa nabadgelyada dalka iyo dadkaba annagu waanu ka shaqaynaa. Indoorana waan joogay halkan, bari iyo galbeed toona nabadgelyo dari kama jirto. Dadka soo hadlaya waxaa ku hadlayna waxaa leeyahay saxaafadeeda moobilada dadka laga daayo iyo waxa weeye gubaabinta noocana. Booliskii baa jooga oo mayl bay degan yihiin halka, way yimaadaan oo qaar baa joogaba. Taliyo qaybeedkina wuu soo laadacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna iyagana. Degdoomiyaha Mayl xukumay dhulkana xukumaana wuu aad iyo aad buu uga shaqeeyey nabadgelyada. Odayaashu way ka shaqeeyey, dadka oo dhan baa ka shaqeeyay. Annaga yaas nabadgelya joognaa, madarnimona ma sidano, majarafadna ma sidano, laakiin nabadgelyada dadka bulshada isu timi ee reer Somaliland baan waxa weeye nabadgelyada aad iyo aad u ilaalinaa. Iyagana isma kala ilaalina dee, iyaga ma kala ilaalina dee. Nabadgelyo darri guud oo ku timaada iyo bolotigyada ayaanu ku ilaalinaa. Waxa weeye si wacan baanu dee arrinka uga shaqeynaa markastoo wax yimaadaanba.
Baa u xalisaan markay isqabad yimaado ama laba qof ama ka badan ba u dhexeeya?
Waxaan u xalilaa markii meesha aanu guddi baanu samaynay. Dadkii dahablaha meesha timi wax leeyahay guddi dahab baanu samaynay, cid walba leh, kuwa Burcaa ku jira, kuwa Buurame baa ku jira, kuwa halkana baa ku jira. Gebin guddidaasaan u samaynay. Guddiga degaankuna way jirtaa, iyadana wixii nadaafada iyo wixii saaxumia ayay ka shaqaysaa. Marka labadaa guddi baa iskaashada, wax kasta oo yimaada labadaa guddi baa xalila. Annagana waa noo soo gudbiyaa, saasaanu xalila. Wixii dambiilaana booliskaanu gacanta ka gelina ama qofkaanu ka shaqo.
Waxaa jira inamo ka soo jeeda degmada Ceelafweyn, bariga Ceelafweyn, oo maalin dhow halkan cagaf keensaday, islamarkaana loo diiday inay halkan galaan.
Taa lafteedana adeer markaan kaaga warramo, annagu wixii aan horena nala ku sheegin, dibna nala ku sheegin, annagu kama warrami karno. Marka qofku wax doonayo wuuna sii maraa, wuxuu ilaadaa guddiduu wax weydiiyaa, degaanku kasii ansixiya howlahaas gala, wixiisi ansaxsan buu doontaa soo kaxaystaa. Ama tuturwaas ama qolis ama kuwa deegaanka laftooda haddii aanay halkan kasii ansaxsan ma soo geliyaan. Tacdeerisi Ceelafweyn dee deegaankay ka mid yihiin oo deegaanka meeshay ka mid yihiin.
Yeelkadeeda inanku waxaanu sii ansixin marka hore waraaqii halkan deegaanka waxba kama sii ansixin. Mid kale oo ka soo horeysay oo adigu dee deegaanka laga sii wada hadlay oo inamo guruubo isu tegay oo godad ku adkaadeen ay dirteen iyo iyada magaranaysa isa soo dabagalay, adigu xasrad xasrad lagu toosiyey, laakiin waxa weeye iyaduna wax dhibi kama taagna iminka. May, dadka waxa weeye dadna waa dad iska dee sabarada iyo majarafad leh oo iyagu heshiis male, dee dahabay waxa weye buurahoodaasi ku faafaan. Waxna waxa weeye qalab hadday dhul tahay iyo hadday qodaal aho, waxa weeye qalab dee dowladda soo ansixisay oo gobolka soo maray oo meelaha soo maray ay noqoto. Laakiin feerasuun waa inuu deegaanka, guddida deegaanka dhulku kasii ansaxsado waxan oo degmada sii maro oo maydha oo halkaa ka taalo, dabeedna guudkana laga soo ogolaado. Markaas wixiisi way xanan tiran yihiin, saasay ku dhaqan gashaa.
Dahab badan ayaa deegaanka Wadaagsin laga helay. Dahabkaa maxay dadka helay kaga soo celiyeen deegaanka?
Hore adigu dee dadka wax kala iibsanaya mooyaane, waxa anagu aan guud kala hadalay oo wax ku soo celinay ma jirto. Laakiin iminka haddii la yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaanu MCH-adii, waxa weeye caafimaadadii meelaha qaarkood aanu la kaashano, aanu nahno dee ha lagu soo celiyo, waxa weeye aan dhisano goobii caafimaadka ama biyaha oo saxadoodii waxyaabaha. Haddaanu doonaynaa inaanu cimilada gaarkaa soo saaro si ay wax ugu soo noqdaan degmada oo kale ama meelaha dahabada laga qodayo. Wadada aad dayac badan baa ka muuqda mayl iyo Wadaagsin laxay, laakiin iminka guddoomiyuhu annagan wada joogna, taliya qaybeedka annagan joogna, wada joogna. Waxay noogu jirtaa egrimalada iminkaanu soo saari doono in wax lagu celiyo wadada. Wixii naga qabsoomi noo qabsoomaan ay qabsoomaan, wixii kale aanu kala saashano xukuumadda iyo waxa weeye maamulka gobolka.
Kelmadeeda ugu dambeeyaa waxa weeye, waxaad ka mid ahay dadkii sida muuqata u dhisay, sida qaawana aynu odhan karno u dhisay madaxweynaha haatan dalada haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal. Maanta halkan baad ka joogtaa Wadaagsin.
Waxa weeye in adeer kuwii waanu dhisi jiray oo waxa weeye madaxweyne aanu ka dhigi jiro, dee gurubadee taanu shaqeeya baan lahayn. Iminkana isagana waanu dhisno, dee isbedel doon bay ahayd. Yeelkadeeda halkan waxa weeye anagu dee dalkaan u shaqeynay, isagu mar hadduu madaxweyne noqday ummaduu madaxweyne yahay, dalka Somaliland ayuu madaxweynaheeda yahay. Hawshiina si wacan buu wada, waa ku qanacsannahay, aad iyo aad baan ugu qanacsanay. Hawshii si wacan bay u socotaa. Wixii aan howlihii aan u saaraynina ictiraafka uu wadaa, qaabka siyaasadeed ee ciidanka habuhu dhaqankiisii buu dhisayaa. Marka war farxad leh baa nooga yimaada. Mar haddii war farxad leh nooga yimaadana intaasaan ku qanacsanahay. Dalka Somaliland inuu ku wada qanacsadaan, ku wada farxo, anaguna sidaasoo kale aan ugu faraxsanahay.